Salaamaya. Dabcan energy kale iguma jiro, dee idinkun baan idin la mid ahay. Markaan meesha joogina telefoon sawaxana oo 10kii qofa saddex wax saxa ka sheekeynayaan, toddobana dee ila meereysa iska yihiin oo lagula meereysanayo. Marka dee kolley gidigan waa wada daalanahay oo qofo dhinaciisu ka gagabsan yahay, ku telefoon ku gagabay iyo ku ordayo oo kayn iyo hawdba. Waxaan saa idin leeyahay, dhowr point baan jecelahay inaynu dul istaagno. Dhowrkaa pointi mid waxa weeye nashqad Kulmiya sidiisaba iska yaqaano oo the last habeenka ugu dambeeya iyo labada habeene ugu dambeeya ay dadka dhex yaacaan, danyarta, barakacayaasha, isku raranta iyo goobaha. Taayna alert dheeraada aa ka yeelataan oo alert culus aruntii ka yeelataan. Midna waa ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa dadka gudaha jooga iyo inta dibadda joogta iyo inta gudihiina joogta iyo inta ardaayad iyo inta meel kaleba, inaga daaya wixii mala awaala waqtiyada xasaasiga ee ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Qofku waa inuu gudbiyo waxay tusoo itaabsiiya oo la taaban karo, si qofkii hawshaa bilaa macniga uu waqti u gelin lahaa tu kale oo saxa uu waqti u gelin lahaa. Marka intaanad horta gudbinin, soo hubi, indhahaaga kusoo arag. Dee waxa weeye fact reality-ga soo taabo. In dareenka dadweynuhu kacsanaada waa good, laakiin waqti baa jirta la yidhaa xasaasi, laga bilaabo waagu markuu beryo beritoole ilaa iyo inta laga codaynayo, wax la taaban karo un baynu dhexdeenna kaga wada hadlaynaa. Taasi horta taa weeye. Qodobka labaadna waxa weeye waktigii horta lacag iyo mashruuc iyo project iyo budget iyo baha laga sheekayn lahaa maaha. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ilaa shalay ilaa maanta ardayada iyadoo basaskii laydinku ballamiyey oo ummadda isbahaysiga loogu ballamiyey oo deegaan walba maamul daadejin lagu sameeyey oo rijanadii galbeedku iskooda iyagu isu wadaan oo kuwii barigu iskooda isu wadaan oo kuwii beesheenu iskeenna isu wadaan, ayaanu haddana dee maaragtay waxoogay yaroo meeraysi arrintaasi iska jirtaa. Markaa horta marka koowaad ardaaga la xidhiidh oo basaskaaga, farsamadaada iyo qorshahaaga intaasiba halkaasay isugu kaa dul saarnayd oo aynu beel ahaan innaga u diyaarinay. Taasi waa qodob. Haddiise aanad dadka meelaad kala xidhiidhto ama aan lagaa qaban waayo, tag xarumaha xafiisyada markayna soo qaraac oo cid ku qaadaad weydo. Laakiin basas baan hayaa, 300 qof baan hayaa, 200 qof baan hayaa, dee taasi waa bug. Dadka kalena hawla tegina, ummadda kalena hawla tegina. Haddii aanay bug ahayna, dee halkaa soo tuno oo TV-ga kasoo daayo, waxaa tira 300 qof Ceelaf Weyn bay tegayaane, kamarad kasoo duba, soo baxadhe. Goobta ay joogaan ba basaska loogu diyaarinaya, loo keenaya, regardless cid ay doonaan ba ha noqdaa. Taasi soo qodob ma aha. Mobile baa sidataan, ka duuba, waxaa tiraa 20-ka qofi waxay rabaan hadda inay anba baxaan oo meel heblaayay tegayaan. Wixii intaa dhaafsiisan dee waxa weeyaan waa la weyday, waa qorshe xumo oo farsamo xumo. Taasi iyadu waa qodob. Hadda soo ma maqlaysaa? Waa qodob. Waana jiraan dad dee meelaha ama hawla wadanaya ama farsamooyin wadanayay oo aan weli goboladoodii kalaanba bixin, inkastoo dee dad fara badan runtii la qaaday oo ay qayb tahay. Hadday kuwaasi jiraan, iyaga waxaynu leenahay oo dee tusay taabsi waxaa qabtay inaad anba baxdo, dad baa kuu diyaara, goobta doontaba qabo oo ummaduba waa heegeen oo way shaqaynaysaa. Taasna waa qodob kale oo dee bariya galbeedba dadku way isu weydaaranaya, qof walba goobtiisii codaynta inuu jooga. Qodobkana waa fahamtay maan umalaynaya. Ka taxadira xilliyada labada habeene ugu dambeeya, caawa iyo habeen dambe, waa waktiga ummadda saa loo dhex qaado. Markaa dhammaantiin alert arrintaa ka ahaada. Waa waktiga ugu xasaasisan ee ummadda la dhex qaado, ee xasaasiyaddu ay shaqayso. Marka qolo waliba waxay mas-uul ka tahay carruurteeda, ehliyadeeda, qaraabadeeda, dariskeeda iyo jaarkeeda. Qof walowba adaa mas-uula. Cid aad u qaraacdo aad ugu yeedhaa ma jirto. Qof walowba adaa ka mas-uula inaad ilaaliso carruurtaada iyo ehliyadaada iyo qaraabadaada. Marka qof waliba isagaa mas-uula. Waa arrin mujtamacu wada leeyahay Somaliland oo dhan, oo saaka isbeddelkii 21-ka Novembar in lagu dhawaaqo madaxweynihii lixaad Cabdiraxmaan aynu wada rajaynayno oo aynu sugayno oo aynu kalsoonideyna ee 90% ay tahay.
Marka qorshaha iyada meesha yaalla waxa weeyaan, qof waliba waa mas-uul, waa inuu ilaaliyo aragtida, especially dadka reer Hargeysa. Halkan ay ka dhacday caashaha, halkan ka dhacay hebel baa bartan ka dhacay, gaadhi baa halkan maraya, waxbaan sawiray, ka kalaan tegey. Intaanad sawirin, dadka guriga sii gelaya qabo, ka yara sii gelaya qabo, gurigaad leedahay waxbaa lagu iibinaya, u yeedh, la hadal, kaxeeya, dibadda ku suga, maxaa halkan yaalla dheed u tegaysaa. Markaa intaad kamarad ka duubila ama camal ku mashquulsanaan leh, soo qabo, waxaad tirahdaa: "Xaggeed ku socotaa? Maxaa guriga kaa yaalla?" Hadday run tahay, u caqli celi. Marka qof waliba isagaa shaqada dhinaciisa ka qabanaya. Hadda soo ma maqlaysaan? Qof waliba shaqada isagaa dhinaciisa ka qabanaya. Bahdeenana waxaan leeyahay, barakacayaasha, danyarta iyo isku raranta ilaaliya. Waa habeenada ugu dambeeya ee wax yaroo raashina, in yaroo laana, wax yaroo isku soo kabkabeen iyadana la siiyo, taana culays dheeraada ayaa ka gelaysaa. Arrinta kale la wareegeysaan waxa weeye queue-ga ha laysu sii galo. Horta qofaan kaadhka haysanin queue-ga yuu gelin oo tiimam dhan baa laydinku ballamiya oo mashquulin la yidhaah. Marka queue ilaaliyuhu waa inaanu qof aanu kaadh haysan aanu gelinin, cidna hawsii haynin queue-ga. Qof waliba 6da subaxnimo waa inuu joogo oo hugulkaa kala dul tagtaan xarunta. Marka fikraddaa laydinka iibinaya ee dhexdiina laydinku soo dhex tuurayo, dad idinka iska kin dhex dhigayo, information qaybinaya baa jiro, ka odhanaya queue-ga sii gala, isu sii wada gala, oo loogu talagalay inaydan qorshaha dee runtii qayb ka noqonin. Qodobkaasi isaw kaa ma aha. Marka haysu gelina arrintaa, WhatsAppyada isaga sheega, gruubada isaga sheega, qof wowna qof queue-ga ha u gelin. Intaad soo codayso, u yeedh, queue-ga geli. Tusaale ahaan, haddii 200 qof ay taagan yihiin saacaddaaba queue-ga, oo labadaa qof ee 100 qofiba, 140 qof ay yihiin dad usii ilaalinaya, kii caadiga usoo kalahay baa odhanaya queue-gu waa dheer iyo hugulku hakaadow, gelinka dambe, casarka, maqribka, saasaa lagaga adimaya. It is very dangerous. Waa aragti danger ah, aragtida ku salaysan in dad laydinku soo xawilo bilaa kaadhada oo queue-ga ay idinka galaan. Qofka queue-ga ku jira waa inuu goobtan ku qoran yahay. Maxamuud Axmed Cali goob B, B-diisa waa inuu ku jiraa. Haddaanu ku qornay, naga soo baxdha, askarta u sheega. Haddaba maqlaysaa oo goobaha uu strongholdka Wadani ku yahay ama taageerayaasha Wadani ugu badanyay baa Soltekiyana Daarood ku ballameen dad bilaa kaadhara in lagu soo daadiyo. Idina waxaa kusii daraysaan queue-ga hala isu sii qabto. Marka queue-ga Maxamuud Axmed Cali uu istaago saldhigga Qurac Dheer, xaggaana dhanka uga baxo, dee qofkii kadinka soo gelayay dib baabu isaga noqonaya, musiiba ka dhacday meeshii. Haddaa fahanteen. Marka queue-ga kula soo dirayna yuu soo gelin, ka mid mid u qabanayaana yuusan jirin. Codee, ka bax, u banee. Inta runee taagan ha taagnaato. Qofku uu ku dhiiranaya marka inuu queue-gii galo. Kuwa laysigaa jira, niman gorgorhayabaa jira odhanaya u yara qayil, casarka u kac, lugta dhigo, yar soco. Dadku isku wada caynad maaha. Marka aragtida ku salaysan queue baan qof u gelayaa, inaga qabta qofka dabadda u tuura oo inaga saara goobaheenoo dhan. Ha iibsanina. Taasi waa qorshe, waa muamaraad. 2017 dadkii bartanka taagnaa baan ahaa ee goobaha taagnaaye, biyaha u qaybinayay, qof qof ula hadlayay, oo intaasoo askar aan isku leynaynin goob walba kolba intaan u cararo. Aragtideedu waxay ahayd, qaar baa kadinka ka noqonaya o odhanaya: "Markaa xaggaad u noqonaysaa?" Waxaan noqonayaa queue-ga hayga yaraado, wana soo yara qayilayahay nag. Markaa haddaad shan qof ka saarto queue-gii adoo qof sugaya inaad kadinka halkaa u hayso positionka, isn't that shameful? Miyaanay aragti dhimatay ahayn? Miyaanay aragti dhimatay ahayn? Cayladaada ha u ilaalinin, ehelkaaga ha u ilaalinin, qaraabadaada ha u ilaalinin, cid kale ha u ilaalinin. Qofka goobta uu ku qoran yahay waa inay noqoto, tusaale ahaan, iskuulka Maxamuud Axmed Cali, qofkii ku qornaa waa inuu Maxamed Axmed Cali taagnaado. Maxamuud Axmed Cali A, B iyo C, qofku waa inuu A-diisa taagnaado. Haddaanu A ahayn, nooga baxda queue-ga, orod A-da qabo. Haddaanu C ahayna, C-da waa inuu ku jiro. Hadduu B yahayna, B-diisa waa inuu ku jiro. Qofaan kaadh haysanaa queue-ga yow idinku jirin. Waan soo baadhanayaa goobtan aan ku qornaa, dad baan weydiinaya. Wuxuu la hadlayaa hay-adda commissionka ee madaxa bannaan, askarta queue-gaba ma gelaya, qorshihiisa qaabka u dabaranaya isagaa garanaya. Qofka queue-ga ka saara, waxaa tiraa: "Orod la hadal guddida commissionka." Waa kuwa albaabka hormarmaraya, qaarna dibadda taagane. Guddida commissionka la hadal dhe, laakiin queue-gan annagaa ku qoran oo hubno goobtayadii oo taagan oo fadhina.
Markaa noo banee, annagu waxaanu nahay Maxamed Axmed Cali, ee baanu nahay, eedananu ku jirna. Miyaad eed sidataa? Maya. Yalla, roox calaa beyt abuk. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Haddaad dhammaantiin idinkuna aad tirahdaan kuyadaan wada ilaalinaynaa oo hugulka saa u taagnaataan, waxaa ka muhiimsan dadka inaad soo kaxaysaan ood goobtii iskaga tagto. Keen markaad qof keento noqo. Markaa goobaha laga codaynayo ha tunaanine, dadkii guryaha ka soo saara, door to door u qaraaca, qab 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 qab, qof waliba inta kula dariska. Haddii qof waliba inta kula dariska uu keeno, waa farsamo aada u wanaagsan. Aragtida kale ee gawaadhida plate numberka, 9 6da subaxnimo gawaadhidu way joogsanaysaa, 6da fiidnimona kuwii xadkaa joogsanaya. Beritole 6da fiidnimo dalka gawaadhidiisa waa la joojinaya, kuwa kalena 6da subaxnimo ayay idinka joogsanayaan dalka gudihiisa. Qofkii doonaya gaadhi inuu qaato oo xoogay laana ha sarifto. Askarteena way iska kulushay, way iska busaaradsantay. Marka soco soco, waa lagu sii daynaya. Marka 100,000 iyo 200 iyo halkaa intaad iska saarto, dadkaaga wadwado oo dhinacyada iska raacraac. Meelaha askartu ku badayin intaasoo askara ma laaluushi kartid. 2017-kii xoogay kaashu mar halkan sara saartay, deetana gaariga kolba dhinac baan la dusayay, gelinka hore iyo gelinkii dambaba. Hadda soo maydan fahmin. Marka necessity maaha inaad plate number haysato, lakin waxaa necessity ah qofkii jeebkiisu iska yara ladan yahay xaggan inuu gawaadhi saaro su dadka usoo caawiyo oo uu keeno. Waxaa jira dadaan caawa ku hoyanin toon oo Hargeysa kuyiyadii ka yara cararay oo toon loo qaaday oo laga diiwaangeliyey. Marka numberka dadkaasoo kale inaad qaado waa muhiim. Isdabahan aad yar dhaafiso askarta oo aad qorshaha iyo programka u keento. 59-kan qorsho Kulmiyaanu kasoo qaadnay, waa programyadoodii, waa farsamooyinkoodii, iyagaa sidan u shaqaysta. Waa wax dalka ka macruufa, queuega in la iska jecdadiyo, in maaragtay ay farsamooyinku aada isaga fara badan yihiin. Marka waxaan idinkula talinayaa, magaalo la ilaa iyo haddaad aragto ilaada. Sharci kasta commissionku idiin sheega macnihiisu maaha 100% sidiisu u shaqeeya. Marka haddii la ilaayay, ilaada sanaaduqdiina, ilaashada farsamadiina, ilaashada queuega, ilaashada. Intaad caban lahayd, isku day adigu inaad xal noqoto. Qof adiga kaa muhiimsani ma jiro. Adaa goobtii jooga, adaa goobtii fadhiya. Shanta qof ee ka hadlayana yarbaa kaa dhiibsanaya. Adiga shantiina si isugu taga oo xaliya. Ula taga nin meherad haysta, ula taga kuwa xisbiga ku jira, ula taga qof kale, kaalayna raacdha, annagaa waxaa doonaysa kusoo siinayne. Halkaa shan ku tihidiin, sheeko xumaha la imanina iyo meel halkan ay wax ka socdaan iyo afar ciyaala halkaas sii gelaya, afartaba soo kaxaysta oo kaadharkiina ilaashada. Barakacayaalba wax la siinaya, dee isugu dardara, idinkuba siiya guryihiina raashinka uga qaada haddaad doonta, meelaha ka soo qaada kuwa waxtaa saantani kaarkeedii bay bixinaysaa. Markaa ha soo gudbine, xalliye ka noqda aragtidaana. Walaalayaal, waa taariikh, waa khariirad cas, waa geeri iyo nolol, waa burburkii Somaliland iyo dhismihii Somaliland. Waxaa kala dooranaysaa waa rajo aynu sugaynay 7 sano oo ay dad u dhinteen, aakhiro joogaan. Waa rajo qaar curyaamiin u yihiin oo kaadidu ay kaga socoto baaskiilada dusheeda. Waa rajo intaasoo hablood lagu qaraacay, 600 oo dhallinyarahana saldhigyada loogu guray. Waa rajo meydkeedii leh oo dhaawaceedii leh oo dhimashadeedii leh. Qofka markaa le lacag hana lagu soo shubo, basasaan karayno, caaqalow halkan ha laga shubo, soo shub, adduunyaduba lacag horreysiinaya. Dadka in la raro horreysiiyo. Intaynaan basba karayn, langurusanadeediiba qaar Berbere sidaa u yaacaya. Dhallinyaradeena xisbiga jibaysan baa idin guraya, baskiibaa kuu diyaara oo goobihii ay joogaan. Excuseka intay iska daysaan telefoonada iyo ila meeraysada, qof walowba adigu mas-uul noqo oo ka mas-uul noqo aragtida ku salaysan qorshaheeda in la qaado. Waa fahamtay mar malaynaya. Deegaan aan loo dhiibin oo aan lacagtiisii haysan oo aanay saa u sabaynayninna ma jirto. Markaa xisbi maaha wixii qaldama deegaankaaguu ka khaldan yahay. Reer Gabiley iyagaa qorshahooda la isugu dhiibay, reer Borama iyagaa la isugu dhiibay, Habar Jeclo qorshaheeda iyadaa la isugu dhiibay, Garxajis qorshihiisa isagaa la isugu dhiibay, Arab qorshihiisa isagaa la isugu dhiibay. Beelnayay beel ka cabanin, deegaana iyo deegaan ka cabane. Waxa weeye deegaan walba iyo qorsho walba maamul daadejin baa ka jirta. Wixii qaldan u tag kuwa xafiiskiina, kuwa maamulkiina, kuwa xisbigiina, kuwa ardaayadiina iyo hogaanka sare ee idinku jira. Intaaba cabashada ula tag intaanad meel kale waxa weeye aan war qaldan laguu dhiibin. Marka waxay qaldama idinkaa saxaya oo hagaajinaya. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastoo idinka mid 24-ka saacadood ee soo socdaa waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay aragtidiisa.
Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Haddii uu jiro qof magaaladiisii aan joogin oo doonaya inuu caawa, berri intaba baxo, ha soo sheego. Ardaydiinni baa idin dhegaysanaya, xafiisyadii baa idin dhegaysanaya, deegaankii baa idin dhegaysanaya, bahda isbedel doonka iyo isbahaysiga iyo ummaddaa waxa weeye u codaynaysa xisbiga Wadan iyo doonaysa goobtoodii in la geeyo. Xaq baad u leedahay in goobtaadii lagu geeyo. Haddaad isgeyn kartana aad isgeyso oo dalka iyo dadkaba ku badbaadiso jeebkaaga, damiirkaaga, gaarigaaga iyo batroolkaaga. Taasina waa qorsho kale oo aynu dhammaanteenba waxa weeye jaalayaal kaga wada qayb galayno. Waxaan rajaynaynaa guul taariikhiya 21-ka Octoobar, laakiin guushaasi gacantiinay ku jirtaa. Waa guul wakti dheer aynu sugaynay oo gacantiina ayay ku jirtaa. Idinkaa haya. Qof kastoo kaarhka saa u hayaa saaka waxaa kasoo gabagaboobay Muuse, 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 Muuse. 7dii sano ee burbur iyo destruction ee ina Biixi ayaa kasoo gabagaboobay. Silic iyo rafaad baa deegaanka bari ilaa galbeed, oo guul taariikhiya ayaa runtii gacanta ku haysataan, walaalayaal, oo dhammaantiin qeyb ka wada tiidi. Waan idiin furayaa markaa khadka telefoonka. Wixii carqalada miyaad maqashay? Miyay jirtaa? Maxaa trouble ee jira? Halkay ka jiraan? Maxaad is leedahay xalku weeyaan? Saddexaasaan idin weydiinaya. Haddii aad leedahay meel bay mushkiladii ka jirtaa, do join us. Kumanaan qof baa goobta tegaya oo dhegaysanaya oo xalinaya oo hadda dhamaynaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka it has to be logic. Waxaad ka sheekeynaysaa iyada lafteedu oo aragtidaasa. Qodobkaana soo maydaan fahmin, jaalaya? Marka queue-ga haysu gelina, kaadharka ilaashada, warqadaadu inaanay jeexnayn hubi markaad codaynayso 13-ka November, inay shaambadii leeday hubi. Sanduuqa dheer waxaad ku ridaysaa tii ururada oo aad dee isbahaysigii u codaynayso, Kaah Wadani, Kaah Wadani, Kaah Wadani. Haddaba maqlaysaa, magaalada Hargeysa markay lix u codayso Wadani, xisbiga saddex Kaah waa raacinaysaan isbahaysiga. Hadda soo ima maqlaysaan arrintaa? Malaa waa lala yara gabadaaye. Anigu isbahaysiga aad baa dadka aadka u taageersan ba. Talabaad, waxaan doonaynaa xisbiga Kulmiya inuu hawada ka baxo. Marka aniga haddii lay weydiiyo xisbiga marka ay soo baxdo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
iyo Kaah ay xisbinimo kusoo baxaan, waxaan rajeynayaa Kulmiye inuu xisbi urur kale ka qaado positionka oo hawada ka saaro. Taasi waxay noqon lahayd fantasiya. Saaka kursigii waa kala wareegeynaayo, taa waan idiin hubaa. Laakiin in xisbinimo lagala wareego xisbiga Kulmiye waa rajada inoogu weyn ee noqon lahayd ciid taariikhi ah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa xisbinimadana saacadaha soo socda inaynu iyadana hawada ka saari doono sidii kursiga looga saaray hawada. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan kuu salaamayaa walaal, adigiyo inta ku daawanaysa dhammaantood.
Waay, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa deegaankee baad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco.
Waan garta. Wax mushkiladii miyay ka jiraan Burco iyo buuqi? Maya, saan filayo.
Maya, waa meel walba waa amni. Anigu waxaan ahay deegaankan kama codaynayo, waxaan ka codaynayaa deegaanka Sool, gaar ahaan magaalada Caynabo. Beri baan isleeyahay insha Allah markaa bax haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan ka warqabo deegaanadaas ee Sool leh, ee Sanaag leh, ee Togdheer leh, nabad baa ka jirta. Waxaan ku idhi in dee Ilaahay nugu dhameeyo nabadaas oo ay nabad ku codayno, aan cidna ayna qashqashaadin.
Goormaad baxaysaa?
Wadankana aan xasarad laga abuurin ba Ilaahay ka barya.
May maqlaysaa?